Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog laga helay weeraro qaraxyo oo Al-Shabaab ay la damacsan yihiin xarumo dowladeed, hoteelo iyo weliba goobo kale oo caan oo dadka isugu yimaadaan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaraxyada iyo weliba dilalka qorshaysan oo sii kordhaya iyo faahfaahin laga helaya nabadoon caan oo lagu dilay isla magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble isku dhiibay Imaaraadka Carabta iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyo xogta safar uu ku doonayo inuu ku aado Dubay, halkaas uu kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, iyo caddeemo muujinaya in askar Soomaaliya xasuuq ka geysteen gobolka Tigree oo la helay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ee waxaa jira warar sheegaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay qaraxyo iyo weeraro ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumo dowladeed iyo kuwo Qaramada Midoobay oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale goobo dadka ay isugu yimaadaan caan ah oo ku yaala wadada Maka Al Mukarama. Fariin digniin oo loo diray shaqaalaha UN-ka iyo kuwa dowladda federaalka ayaa loogu sheegay inay feejignaan dheeri ay muujiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha gaar oo suurtagal ay tahay inay Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan. Goobaha ay suurtagalka ay tahay inay Al-Shabaab weerarada ka fuliyaan waxaa ka mid ah Hotelka Ileed, Kilometer 4, baraha kontarool ee Hotel SYL, Doorbin, aaga dabka Hotel Jaziira, Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo madaxtooyada ku dhex taalo, Godka Jilicow, xeebta Liido, wadada Maka Al Mukarama, baraha kontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya iyo kontaroolada hay-adda NISA. Dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa looga digay inay goobahaasi u dhowaan ama il gaar ahi ku eegaan amnigooda. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, iyagoo haatan taatikadooda u bedelay isqarxiye qof ama qof gaariga mas-uulka ku dhiga kadibna isqarxiya. Laamaha dowladda ayaa qaaday tallaabo xoogan ay ku adkeynayaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dil magaalada Muqdisho loogu geystay nabadoon caan ahi. Tuugashadan oo ka dhacday xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa loo geystay nabadoon caan ka ahaa degmadaasi oo lagu magacaabi jiray Geesay Cusmaan Cabdulle. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, kooxda dilka fulisay ayaa markiiba goobta ka baxsaday, iyadoo halkaasi ay tageen ehelada marxuumka la dilay iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa laanta Fagax. Ciidamada ayaa goobta dilka ka dhacay ka sameeyay howlgalkaas oo lagu baadigoobayo oo kooxda dilka fulisay. Ilaa haddana ma jirto cid loo soo qabtay. Ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada iyo laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan oo qeyb ka ah dilalka qorsheysan ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan, kuwaas oo loo geysta askar ka tirsan ciidamada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo odayaasha dhaqanka, waxaana inta badan ay sheegata kooxda ururka Al-Shabaab. Amniga magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya kadib markii ay soo bateen qaraxyada iyo dilalka qorsheysan oo intooda badan ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Geesa kalena, isbedel weyn oo dardar ku socda ayaa ka muuqda siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan dadka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal aan wax xiriir ahi la lahayn Soomaaliya tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Xilligaas ayaa sirdoonka Soomaaliya waxay garoonka Aadan Cadde ay ku qabteen lacag dhan 9.6 bilyan oo dollar oo ay sheegeen in lagu arbushi rabay xasiloonida dalka, balse Abu Dhabi ay sheegatay inay ahayd lacag loogu talagalay ciidamada Soomaaliya ay xilligaasi tababari jireen. Hase yeeshee, 7-dii Janaayo Rooble ayaa qaaday tallaabo lama filaan oo uu Imaaraadka Carabta kaga raaligeliyey dhacdadaasi, sidoo kalena ku ballanqaaday inuu soo celin doono lacagtaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa muuqday in xiriirka labada dal uu soo wanaagsanaanayay, si gaar ahna in dowladda federaalka ay qaadayso tallaabooyin Imaaraadka Carabta ay ugu muujinaysay inuu dhab ka yahay isbeddelka ay ballanqaaday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa shalay oo Arbacay ahayd qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut Nahyaan Al Nahyaan, isagoo uga tacsiyadeeyay dhibanayaasha weerarka ay Xuutiyiinta ku qaadeen magaalada Abu Dhabi. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay.
Hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay labada dowladood u leedahay horumarinta xiriirka laba geesoodka, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha hortabinta u leh danaha labada qaran. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu hambaliyey wasiiru dowlaha ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan. Waxay ahayd markii labaad toddobaad gudihiisa oo dowladda federaalka ay qaado tallaabo ku wajahan dhanka Imaaraadka Carabta. Markii uu dhacay weerarkii Abu Dhabi Isniintii, dowladda federaalka ayaa isla maalinkii soo saartay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu cambaariyey weerarkaasi. Rooble ayaa toddobaad ka hor waxa uu shirka golaha wasiirada ka shaaciyey in marnaba aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal kala dhexeeyaan dana badan, islamarkaana ay si gaara ula macaamilaan dal gaar ah, kuwo kalena aysan fogeen, iyadoo xukuumaddiisa ay ku dhaqmayso, sida uu sheegay, siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hadda muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabooyin deg deg ah u qaadaysa inay Imaaraadka ku qanciso in siyaasadda Farmaajo ee ku wajahneed Abu Dhabi ay bedeshay siyaasadda Soomaaliya. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa haddana dhinaca kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo u tegayo sidii uu dhaqaalo fara badan kaga heli lahaa Imaaraadka, dhaqaalahaas oo markaasi kusii laba lixaadsado dagaalka uu ku jiro kula jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku qalqaaliyeen ra-iisul wasaaraha inuu dhaqaalo fara badan uu ka sameeyo Imaaraadka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka xiray dhaqaalihii aadka u faraha badnaa ee uu ka heli jiray dowladaha markaasi saaxiibada laha Soomaaliya iyo weliba isla dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaalo fara badan ka xayiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, taasoo sababtay in ra-iisul wasaaraha uu ku fashilmo dagaalkii uu kula jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, caddeemo cusub oo la helay ayaa muujinaya in ciidamo Soomaaliya ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigre ee dalka Itoobiya, taasoo muujinaysa isbeysi cusub oo militari oo abuurmaya Geeska Afrika. Waxaa sidaasi qoray wargeeska The Globe and Mail ee dalka Canada. Wargeeska The Globe and Mail ayaa sheegaya inuu helay caddeemo goobjoogayaal oo muujinaya in ciidamo Soomaali ay wehelinayaan kuwo Eritreyaan ay xasuuq ka geysteen gobolka bilihii hore ee dagaalkan oo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka. Caddeemahan ayaa dhinacyo dhalinaya su-aalo argagax leh oo ku saabsan isbahaysiga militari ee uu u dhexeeya Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasoo burbur iyo dhismo badan ka horseeday gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Saddexda dowladood ayaa si rasmi ah u beeniyey inuu jira isbahaysi caynkaasi ah, waxaana Soomaaliya ay sidoo kale beenisay in ciidamadeeda ku sugan Eritrea la geeyo gobolka Tigree. Hase yeeshee, baaritaanka wargeyska The Globe and Mail ayaa lagu helay markii ugu horreysay faahfaahino buuxa oo ku saabsan dilalka ay geystaan askarta Soomaalida ee xulafada ka ah kuwa Eritrea ee tegay gobolkaasi. Gabrete Satig oo ah 52 sano jir beeraley oo degan xaafadda Zebangadena ee gobolka Tigree ayaa sheegay in wadooyinka xaafadiisa ay daadsanaayeen meedadka baadariyaal kaniisad bishii Disembar ee 2020-kii, dhowr toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday. Qaar ka mid ah baadariyaasha ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo u garanaya ciidamada Soomaalida oo ka dhinac shaqeynayay. Kuwa Eritrea ee qabsaday xaafadda ayaa beegsaday kaniisadaha, waxaana ay dileen dadkii ka shaqeynayay, ayuu sheegay. Wargeyska The Globe and Mail ayaa la hadlay tobaneeyo dad oo ka badbaaday balse goobjoog u ahaa xasuuq ka dhacay lix xaafadood oo ka tirsan Tigree oo ay geysteen ciidamada Soomaalida ee halkaasi saldhigga u ahaa intii u dhexeysay December 2020-ka ilaa February 2021-ka. Baadari kaniisad oo 76 sano jir deris la ah May ayaa ka mid ahaa dadka ay dileen ciidamada Soomaalida, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Madaxweynayaasha kaligii taliska Eritrea Isaias Afwerki ayaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan isbahaysigan, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dagaalku ahaa mid aada u culus. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.